Siyaasi Salebaan Ibraahin oo ka tirsan mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo telefishinka Sahan kula hadlayay hoteelka Baaburayaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay go-aankii uu xisbiga Wadani ku aqbalay in lasoo celiyo xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka oo xisbiga Wadani uu hore ugu eedeeyey inaanay dhex ka ahayn doorashadii dalka ka qabsoontay dabayaaqadii sanadkii 2017. Siyaasigu waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay waqti xaadirkani in xisbiga Wadani mar kale ay ogolaadaan in doorashooyinka dalka ay qabtaan komishankii hore lana kala diro xubnaha komishanka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland.
Horta waxa weeyaan 2 sano anigu dee waxaan ahay golaha dhexe ee xisbiga Wadani. 2 sano ayaanu komishankaa hore diidanayn, sidii ay doorashada u maamuleen baanu diidanayn. Maanta waxaa laga yaabay inay bulshadu isweydiiso maxay ku ogolaadeen. Waxaanu ku ogolaanay waxa weeye, waxaa la yidhi haddii aad ergo dirto oo ergo oo aad kalsooni bixiso, wixii ay keenaan qadhaadh iyo macaankay doonaan ha ahaadaane lama diido. Waa dhaqan Soomaaliyeed, ergo geesima diido baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan halkudhigga guddoomiyaha xisbiga Wadan isagoo ku hadlaya afka labada xisbi uu sheegayna wuxuunbay ahayd ama ha noo ahaato dacar ama sun ha noo ahaatee, wixii la soo gooyo ee guddi kalsooni aanu siinay ay soo gooyeen waanu qaadanay. Ta lagu liqayna waa taa, waana dhaqan Soomaaliyeed oo weligeedba jiray. Taas un baanay ka dhigan tahay, laakiin siyaasad aanu jeclaanay labadii guddidii aanu dhaliilaynay maahay. Waxa weeyaan haddii kalsooni aad dirto oo aad bixiso, waxa weeyaan ood rag dirto oy kalsooni kaa qaadaan, waxa weeyaan waa la qaataa. Tasliixa ummadda ayuunbu hadduu Wadani go'aamo ka noqday. Hadday tahay doorashadu markii ay dhacday xanafteedii waxa uu ku liqay danta ummadda. Hadday tahay mar dambe oo maanta ana danta waxa uu ku liqay waxa weeye, haddii aan la kala roonan roomada obay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan ergo isxilqaantay oo aan xil hayn oo shaqadoodii soo dayacday oo kalsooni kaa qaaday oo ku tidhi wixii aniga waxa weeyaan Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, exna ha igaga tegin, sidaa ku tidhi oo wax soo goysay oo adiga hadday doonto danba aan ku ahayn, marka ay soo gooyaan inaad qaadato oo aad bilaabiyo ku liqdo waxay unbay weeyi. Waxaanu go-aan kana maanta Wadani qaatay uu ka dhigan yahay xilligii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Anigu markaa Udub baanu ahay. Waxa weeyaan iyada oo Udub ay meesha ka maqantay baa guddoomiye lame loo doortay. Dowladdu waxay ku doodaysay sharci maaha, iyadoo ay maxkamadda u gudbisay ayaa Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe iyo Daahir Riyaale Kaahin, waxaan leeyahay iyo Saleemaan Maxamuud Aadan oo maanta fadhiya ayaa u yimi. Waxay yidhaahdeen maxkamadda ka daa madaxweyne arrinta oo noo dhib, guurti ahaan noogu dhib, sidii aanu doonaanu kaga soo talinayna, waxaanu maslaxad u aragnaanu kaga soo talinaynaay noo dhib. Way ka saxeexeen oo wuu aqbalay. Xisbiyadii mucaaradkana way u tegeen, iyagana way ka saxeexeen. Go-aankii ay yeedhiyeen wuxuu noqday sidaa laysku doortay baanu soo goynay, madaxweyne naga qaado. Kelmad halhaysa buu Daahir Riyaale yidhi, wuxuu yidhi bilaabiyo suntaas waxaan waa sun, laakiin suntaa Ilaahay dawaha iga dhigay sideedaan u qaata. Sidii baanay arrintii ku soo afjarantay. Maanta Cabdiraxmaan kelmaddan uu qaatay ee ah komishankan labada sana diidanaa, maanta haddii aad soo go'aamiseen idigoo guddi dhexaa waan qaatay, waxa weeyaan sida uu ku qaatay sidaas ayay la mid tahay. Danta ummaddaanu eegay, waxaanu eegay rag waaweyn oo uu diray oo shiikh iyo shariif leh haddii ay go-aan soo gaadheen in aanu ka kicin.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.